Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa malaaygii daamberiga ahaa oo maalintii ay sameyneysay. Maalintaas malaayga qeybta dambe oo laf dhabarku ahaa, dhabarka u dambeyso. Malaaygan laf ma lahan, lafta dhexda ku jirta mooyee. Sida aa ujeedaan hadda laftaas maahane laf kaleeta ma lahan. Waa kaasaa isaga dhan laf dhan ma lahan. Ilmaha way cunayaan, subagiisana aaduu u badan yahay, brotiinkiisa. Dadka oo malaayga dhiigga casuu soo celiyaa. Qofkii rabo oo HB-ga uu ku yaryahay wuu isticmaali karaa, qofkii rabo oo caataan wuu isticmaali karaa. Ilmahana malaayga kaleeta lafahale wuu uga roon yahay, hala siiyo. Malaaygana sidaasuu iskugu dhegan yahay, feeta feetadaasa usoo jaray. Kadib anaa saas laba gobol uga dhigay. Markaan saas laba gobol uga dhigaan, waxaan rabaa weli inaan sii kala jaro, sidaa ujeedaan, oo saas usii jaro haddane. Kaasa. Okay, laf celisaba malaha, mujeediino. Sidaasaan kulligiis aan rabaa inaan u jarjaro. Marka malaaygan aada u fiican yahay. Aniga Englishkiisa waa soo raadinaya, meesha kusoo qoraya. Kii hore dhowr mar laysoo weydiiyey magaciisa kaleeto oo loo yaqaano. Aniga daambirile unkasaa markaa ilmo ahaay ilaa iyo hadda daambirilen dhahaa. Yumbiga lafahale wuu ka roon yahay because aaduu subag u leeyahay, brotiinkiisa saa-id ah. Ninka kasaayo uun baa garanaya, qofka kaleetana ha tijaabiyo oo ha ka faa'iideysto. Marka sida aan u sameynayana insha Allah waa kaasa idinla share gareynaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan sameeyo, ininkana aad ka faa'iideysataan sida aan u sameynayo insha Allah tacaala. Waxaan ku darayaa waxyar oo maraq digaag ah. Waxaan ku darayaa waxyar oo cusbaa. Waxaan rabaa inaan ku daro waxyar oo filfil ah. Sharqanta raali ka noqda. Waxaan kaloon ku darayaa waxyar oo basbaas ah, basbaaska shiidan waan ku badinayaa xoogaa. Ada haddaa rabin asaga dhanba waa iska dayn kartaa. Intaasaan isku qasayaa, aan marmarinayaa sidaa ujeedaan. Markaan soo marmariyaa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa malaaygii, sidaasaan maxaa la dhahaa aa usoo marmariyey sidaa ujeedaan. Qur-aanka raali ka noqda, meel qur-aan saara noo dhow oo dadka xanuunsan qur-aanka lagu saaro. Sidaa ujeedaan waa kaasaa, maxaa la dhahaa, waa soo marmarinay. Malaaygan laba shaquu galayaa. Labada shaqo waxaan ka wadaa labo step uu marayaa. Hadda sidaan markaan usoo marmariyey, waxaan rabaa inaad si fiican ii fahantaan. Markaan si fiican hadda waxaan aan usoo marmariyey, waan dubaa sida malaayga caadiga ah loo dubo aa usoo dubayaa. Kaamirada dhinaca kalean u jeedinayaa oo kukarka. Okay, markaan dubo kadib aan haddana karinayaa insha Allah tacaala. Inaa fahanteen rajeynaya. Markaan dubo aan haddana karinaya insha Allah tacaala. Marka hadda dhinaca kale kaamirada u jeesanayna, marka ila socda sidaan u dubeyno iyo sidaan u hagaajinayno. Waa kaasaa saliidiyaa noo saaran. Marka waxaan rajeynaynaa inay noo kululaato. Markii ay kululaato ama malaayga ku rurudeynaa. Ila socda insha Allah. Waa kaasaa, waan ku bilaabay. Sida caadiga loo duba usoo dubeynaa. Waa ujeediin malaayigii kulli. Naagtanin haysatane malaaygan xaajigeeda ha ugu roonaato. Yaa meesha hilibka ugu roonaanaysa malaayga ugu roonaataa idin dhaa dardaaran waayaa. Marka waa sugaynaa intii uu maxaan dhahaa ka bislaanayo. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Ila socda. Sidaasuu noqdo gaduudkaas.
Qaybta kale kusoo ridaa markaan ka bixiyo, ila socda. Waa kaasaa, qaybtii dhan waa kusoo riday. Marka iyadan waxaan sugaynaa insha Allah inay noo bislaato. Sidaasaa kasoo dhigo, ujeedin quruxda badan leh qaybta hore. Ila socda. Marka waa kaas, kulligiis waa kasoo saaray, waan daminayaa. Birti kaleetaan diyaarsanaynaa, qaybtii labaadaa bilaabeynaa. Birti kalaa saarana waa ujeediin, waxaa kusoo shubay saliid yar oo aada u yar, qaado buuxdo oo tooni waxaan isku soo daray iyo maxaa la dhahaa iyo sanjabiisha qoyana isku soo tumo, waa hal qaado. Saliidan iyo aad kaaga kululaanin. Hal qaadoo sokoraa u baahan tahay. Saliidayay aad kaaga kululaanin. Waa kaasaa sokortii, toontii iyo waxaa saaran sanjabiishii. Waxaan kusoo darayaa afartaas jaboo liinta ah, waa laba xaboo liin dhanaan ah. Marka salaadiyaa lagu jiraa, waan jaraa kaamirada intaa liinta ku miiraa, ila socda. Waa ujeediin, saasaa ugu miirayaa, mirahan ka reebayaa micnaheeda. Marka inaa ila socotiin waaye. Liintii iyo waa isku labayaa. Maasha Allah, carafta kasoo baxaysa inaba caadi maahan ku dhaha, inaba caadi maahan. Hadda ka hor la weydiiyey xawaajiga ceeriin miyaa, ma tuman yahay? Ma tunno, waa ka sidiisu u buubuuran yahay. Commentigan ku arkay gabaraa isoo weydiisay, waxay tiri ma tunto xawaajiga, ma tuman yahay? Maya, ma tunno, waa sidiisu u nool nool yahay. 3 qaado camal oo tomaatadaasaa ku daraya, ila socda. Waan ku labayaa. Sidaa ujeedaan, malaayga waa dhiman yahay. Kabsar caleenaan ku daray, waa kusoo labayaa. Wax yaroo cusbaahan ku daray, waa ujeediin. Wax yaroo basbaasa haddana ku daray oo basbaaska shiidan ah. Filfilaa ku daray haddana, sidaa ujeedaan. Si fiican isku dhexgeli. Sidaa ujeedaan, waa isdhexgeliyey si fiican. Waa ujeedin, xalwo xalwo camal ay noqoto sida u jiijiitamayso. Waxaana sabab u ah waa sokorta yartaa iyo waxaa sabab u ah toomaatada aan ku daray. Marka insha Allah ila socdo. Sidaa ii fahantaan, galaaska canjeeradan biyo kusoo cabiray, muggiisa ku shubay, waa isku labeysaa. Micnaha inaasan biyo badan uusan u baahnayn. Si fiican isku dhexgeli. Waxaa la rabaa kulligiis inaad si fiican u gaagaarsiisid oo dhanaanka dhan iyo waxa dhan uu gaaro. Malaayigii dhan waa kusoo gediyey, sidaa ujeedaan. Markaa wixii dhan isku dardaray iyo caraftii iyo dhanaankii iyo macaankii, galaaska canjeerada oo biyo ahan kusoo daray, sidaa ujeedaan. Markaan galaaskii canjeerada biyaha aa kusoo dar, macnaha waxaan rabaa inaa fahantaan inaan biyo badan lagu dareynin, uusan u baahnayn. Dabka aan ku isticmaalayana waa low. Waa ujeedeen intaa maanta dhan wax ku dardara inuusan karkareynin. Marka sidaas iila socdo, dabka waa low. Cabaara isku huurineynaa insha Allah, wax yar kadibna diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan gedgediyo haddana, sidaa ujeedaan, sidii uu dhanaanka uu dhexda uga galo. Waxaan ku dhahay alaabtaan aan ku dhahay qofkii basbaas horta oo isticmaalo wuu ku darsan karaa, qofka kale ha iska daaya basbaaska. Midda kaleeto, alaabtaan qofka aa u sameysaan ku dhahay maalin kasta wuu ku weydiinaan ku dhahay. Maasha Allah, carafta caadi ma ahanaan ku dhahay, macaanna haba sheeginbo, waaba non stop aan ku dhahay, non stop. Yaa saa u wadaa ku dhaha, u wadid, u wadid, u wadid, the endiba male. Ma fahanteen? Haddana waa kusoo laabana insha Allah. Waan kusoo laabtay. Dabkan waxaa rabaa inaan ka damiyo.
Sidaa ujeedaan, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa intaa haysanina sii. Marka waan daminayaa, dabkaan ka daminayaa. Saxankii aa rabtaa u diyaarsanaysaa. Ani hadda saxankaasaa u diyaariyey, macalaa salarkiisii wixiisaan ku dhaqaa mooraan jamlo aa u siinay qofki, ma fahan. Marka hadda waxaan sugaynaa wax yar inuu xoogaa yar qaboobo, oo qabow zaa'idna maahan. Dabkina waan ka daminayaa insha Allah. Marka isku soo laabanaynaa. Waa kaasaa malaaygi sidaasuu kusoo baxay, aa ujeedaan. Sidaas leeb waayaba qurxinta dhan aa ujeedid. Waa isku dhamaatay. Waxaa rabaa inaan korka uga shubo sabiib yar. Waa sabiib mid madoow iyo mid gaduudan, midkaa haysato aad isticmaali kartaa. Waxaa la rabaa alaabta macaan iyo dhanaan waaye, waa non stop, waaba idiin sheegaybo. Haddaba waa non stop. Waa kaasaa Shukri walaashin waxay idiin diyaarisay malaygii oo qurux badan, maasha Allah, macaan iyo dhanag isku darsaday, aan laga sheekeyn karin. Waxaan rabaa inaan idin tuso birtii aan ku kariyo dhacaankii wixii oo dhan siday u qalalan tahay oo waxba u lahayn aan ku dhaha, gaduudkii iyo dhacaankii wixii oo dhan aan ku dhaha, dhexda iyo lafahay ka galeen. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaanaan rajeynayaa. Waa walaashiina idin diyaarisay, ka faa'iideysta. Wixii oo maxaa la dhaha dhadhamisane anaa idin dhadhaminayo, idin joogo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal male, waa non stop. Carafta iyo macaanta lagama sheekeyn karo. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan. Haddaad jeceshaa cunto karinta inaad wax ka barato, waad ka faa'iideysaa insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masada, loo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Haddii aad ka heshay like sii, haddii aad ka heshay share gareey, haddii aad ka heshana subscribe ku samey ood nagu cusub tahay oo marti noo tahay, soo dhawow, wax badanaad ka faa'iideysaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan dunida dacaladood kasoo dhawaada. Idin leeyahay malaaygan wax ka cuna, kaalay dhadhamiya, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi maahan aan ku dhahay. Waxaan halaga tijaabiye, xaajiga ha loo sameeyo, xaajiga ha loo sameeyo, martida ha loo sameeyo, reeraha ha loo sameeyo, kulli ha loo sameeyo. Haddaad nala joogi jirta, nala joog, soo dhawow, malaayiga wax ka cun, mininka mininkaaga waayo, ha ismartiyeenin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.